Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa si kulul u cambaareeyey cashuur uu ku soo rogay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanay xildhibaanadani sheegeen inay wasiir Cukuse uga yeedhi doonaan aqalka golaha wakiilada si ay ula xisaabtamaan amuurtani uu keligii isagu iskugu sacabatumay.
Waxaan leeyahay kibirka haddaad jooji weydo wasiir, horta waxaa hilaacii uu sheegaya Hitler wuu soo dhowyahay. Weliba Hitler madax buu ahaayee adigoo mijaka ah suxufi ka mida baana shalayto waarkii lagu dhigi lahaa ayaad sariirtaadii kabriid ku sii qabatay, sariirtii lagu dhigi lahaa berri halkaagii baad tegi, yay hawada kula fogaani caga dhigo. Madaxweynaha waxaan leeyahay title buu ayuu hayaa wasiirku, titlekiisu waa mid le xadidan. Haddii uu ku iman waayo kankii galo looga yeedhayay maahee, waa in waxaa la geyn doonaa iyadoo dhammaan la cuskanayo xerarkii iyo xorriyaadkii guud ee ummaddane uu raray iyo joorfalka iyo gabadfalka ku sii socda saxaafadda. Maxkamadda dastuurigaa inta loo qoro haddaad ka xayuubin weydo in daadku adiga kuu soo geli karo.
Wasiirku dee xilkiisa maaha inuu cashuuro soo saaro. Wasiirku xilkiisu annagay xilkaya tahay inaanu cashuuraha iyo takaaliifta dalka aanu ku waajibino. Wasiirku kuma waajibiyo, maxay ahatay, ummadda kuma waajibiyo cashuur, annagaa waajibina. Sidaa awgeed namay soo marin, wixii aana soo marina waa kheyr sharci. Waxaanaanu iminka ku talagelaynaa in dhammaan bal cashuuraha dalka ka jira oo dhan aanu dib habay, aanu dib eegis ku samayno. Waxa weeye takaaliif ama cashuur aan golaha wakiiladu ansixinin waa kheyr sharci weeye. Wax alaali waxna soo maray annaga maaha, wax jirana maaha, wax lagu dhaqan maxaa yeele lagu camal falayana maaha. Waxaanan ka codsanayaa wasaaradda horta iyadu cashuura sooma rogto, wasaaradda maaliyadda cashuuraha soo rogta. Wasaaradda informationku ma laha, awoodaheedu kuma jirto cashuur. Cashuuraha waxaa soo roga wasaaradda maaliyadda, waxaana ansixiya golaha wakiilada. Annaga cashuuraha la sheegaya haba yaraateena ma soo marin, wixii aana soo marinina sharci maaha. Waxaana ka codsanayaa xukuumaddu inay shuruucda ilaaliso. Wixii sharciga ee golahan ka soo baxa ayuunbay ku dhaqmaysaa iyadu, shuruuc ay samaysanaysaa iyadu ma jirto. Waxaan anigu taa u arkaa inay tahay caburis maxaa yeelay iyo cadaadis lagu hayo warbaahinta lagu hayo. Shalayto markaanu dee mucaaradka ahayn xeerkaa 2004-tii anigu guddoomiyaan ka ahaa xeerkaa saxaafadda weeye. Waa xeerkaanu shalaytona ku nabadgallay, maantana maxay ahayd dalku ku nabadgelayo. Xukuumaddu waxaan jeclay waxay shalayto jecleed inay maantana jeclaataan jecelahay. Hawshaa ay sheegteen waxba kama jiraan, lagumana camal falaayo ilaa intay golaha ka imanayso haddii Alla yeesho.
Bedri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.